Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa inagii oo isku soo noqonnay haddana mar kale. Maanta waxaynu qaadanaynaa maadada af Soomaaliga, galaaska afraadada ama form four-ada, cutubkiisii 10aad, innaga oo horey usoo dhigannay sagaalaad, sideedaad, toddobaad iyo lixaad. Maanta waxaynu gelaynaa cutubka 10aad oo muxuu ka hadlayaa? Nabadda iyo dib u heshiisiinta. Saddex cashar, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Marka aynu gallo ujeeddooyinka cashar cutubka. Ujeeddooyinka cutubka waxaa weeye, haddii dagaalla dhacaan, ugu horeyn waa in la qaboojiyaa xaaladda dagaal ee markaa taagan. Marka qodobka labaad, marka hore xabad joojin in la sameeyo oo nabadgelyadii ay soo noqoto. Marka saddexaad, qodobka saddexaad, markaa in laysku dayo dhexdhexaadin ciddii dirirtu dhex martay oo loo kala wadeeyo ama loo kala dhex socdo. Ugu dambayntii, qodobka afraad waxaa weeye dib u heshiisiinta oo la sameeyo. Markaasa dib u heshiisiin la samayn karaa. Ujeeddooyinka cutubku uu leeyahay waa sidaa. Marka waxaynu hadda gelaynaa cashirkiisa koowaad. Cashirkiisa koowaad muxuu ka hadlayaa? Nabadgelyada. Nabadgelyadu ka hadlaya. Nabadgelyadaasi marka waxay noqonaysaa waa cilmi baadhis, cilmi baadhis, cilmi baadhis, cilmi baadhis weeye, cilmi baadhis. Waaya, marka aynu ogaano sidee baa cilmi baadhis loo sameeyaa nabadgelyo marka la doonayo in laga hadlo. Marka la doonayo in nabadgelyo laga hadlo, waxaa muhiima in horta marka hore cilmi baadhis la fahamsan yahay. Markaynu qeexno ereyga cilmi baadhis, cilmi baadhis wuxuu noqonayaa wax si dhaba loogu fiirsaday oo looga baaraandigey oo la xaqiijiyey oo dhinac walba laga eegay oo war dhammaystiran laga soo saaray baa waxaa la yidhahdaa waxaa lagu sameeyey cilmi baadhis. Marka cilmi baadhistu sidee bay noqonaysaa? In cilmi baadhis lagu sameeyo nabadgelyada marka hore sidee loogu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa in cilmi baadhis lagu sameeyo waxa nabadgelyo tahay iyo danta laga leeyahay. Marka hore cidda doonaysa inay nabadgelyo samayso, cidu samayso, waa inay marka hore cilmi baadhis ku soo samaysaa nabadgelyadu waxay tahay iyo danta laga leeyahay. Marka labaad, nabadda la fahmo inuu qof waliba u baahan yahay oo ay dan ugu jirto, aanay cid gaara nabaddu aanay dan u ahayn. Marka saddexaad, bulshadeenna loo soo bandhigo qiimaha nabaddu ay leedahay iyo lagama maarmaankeeda iyo sidaan looga maarmi karina in bulshadii loo soo bandhigo. Marka kusii xigta waxaa weeye in la ogaado nolosha bini aadamku waxa ugu muhiimsan inay tahay nabadgelyada, inay tahay nabadgelyada. Waayo, qofka bini aadamka ah haddii aanu nabadgelyo haysan, wax nolola u suuroobaya ma jiraan. Laakiin wax waliba waxay ka bilaabmayaan marka hore nabadgelyaday ka bilaabmayaan. Waaya, markaa cilmi baarista habka lagu soo samaynayaa waxay noqonayaan, cilmi baarista habka lagu samaynaya waxay noqonayaan, cilmi baarista habka loo samaynaya waxay noqonayaan in la sameeyo marka hore cilmi baaris la sameeyo oo iyadoo kooxa la iska dhigayo, kadibna laga soo baaraandego, hadhowna dood cilmiyeed la galo kooxahaasi wixii ay xog ka soo heleen oo arrimaha nabadgelyada ah. Marka kusii xigtana maxay samaynayaan? Dood cilmiyeeddii marka ay geliyaan oo bulshadii loo soo bandhigo oo lala faguro, waxaa laga soo saarayaa waxa la yidhaahdo jeedin, in la jeediyo si loo ogaado habka cilmi baadhista loo soo sameeyey iyo habka dood cilmiyeedka bulshada dhexdeeda loo soo geliyey iyo habka looga waxeeyey. Marka habka la doonayo, marka la doonayo in cilmi baadhis la sameeyo, macnaha noocaasa baa nabadgelyada la raacaya, markaasaa nabadgelyo la gaari karaa. Su-aalahan aan marka ka soo diyaarino cashirka koowaad oo muxuu ka hadlayay? Nabadgelyada oo cilmi baadhis lagu samaynayo iyo dib heshiisiin nabadgelyada. Waayo, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: shay qiimaha nabaddu ay leedahay. Lambar laba waxay noqonaysaa: haddii nabadgelyadu xumaato, maxaa imaan karaya? Wixii imaan karaya waxaa laga rabaa bartaha ama ardaygu inuu isku dayo isagoo sharaxaaddii dheehanaya. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: horumarka bulsho ma ku xidhan tahay nabadgelyada? Bulshada horumarkeedu ma ku xidhan tahay nabadgelyada? Isku day baa la rabaa inuu ardaygu ka soo jawaab celiyo. Su-aasha afraad: Soomaalida maxaa ugu wacan nabadgelye xumida, adigoo fikirkaaga kaashanaya? Waxa Soomaalida ba nabadgelyada xumida ugu wacan oo joogtada inooga dhigay, waxaa la rabaa inaad fikriyan ka sheekayso. Shan, qabyaaladdu ma ka qayb qaadataa nabad la'aanta ummaddeenna? Taasna waxaa weeye isweydiin. Halkaa waxaynu kaga tegaynaa Casharkii koowaad ee cutubka 10aad oo muxuu ka hadlayey? Nabadgelyada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.